Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Cabdi Askar Cali Nadiif, ahna afhayeenka Koonfurta Sanaag, waxaan halkan ku duubayaa shirkaa ka socda Awrboogays ee Naalaye Axmed. Waxaanu markii hore moodaynay shir Naalaye Axmed oo turxaanla erga uma aanu dirin. Ergadu waa erge, wuxuu noqday shir turxaameed. Erga aanu u diray oo lagu meteshaa ma jiro. Waa shir lagu burburinayaa dhaqanka, waa shir lagu burburinayaa nabadda gobol Sanaag, waa shir laguga soo duulay ilaa iyo heer garaad ilaa heer nabadoon in lagu bedelaa. Erge lagu metesha oo halkaa joogta haddaanu beeshaan nahay jiidaliyeed ma jirto oo aanu u soo diray. Waxaan leenahay nabadgelyadaanu ilaalinaynaa, dadnimadaanu jiraa, waxaanu ilaalinaynaa deriska, waxaanu ilaalinaynaa midnimada, waxaanu ilaalinaynaa wada oolaashaha. Sidaas oo ay tahay waxaanu leenahay waxaa nagu metelaa nabadoonnada jiraaga ah ee ruushishada ah ee la doortay, ee Carab ka mid yahay, ee Maxamuud Askar ka mid yahay, ee Dabaale ka mid yahay, ee uu ka mid yahay shir guddoonka iyaga Axmed Naasir, ee Saalaxa ka mid yahay, Saalax Axmed ninka Cabdila Naalay, raggaasaa nagu metela. Sidaa markaan leeyahay xaqiiqi baan ku hadlaya. Uma shirin, cidinaguma metesho, cidinaguma joogto. Beeshayadaa baragaya cidinagu metesha halkaa ma jiro, cid aanu u dirayna ma jiro. Waxaanu raacsannahay nabadoonkii iyo shirguddoonka iyaga jooga iyo nabadoonnada. Wuxuu burburinayaa nabadgelyada, wuxuu xumaynayaa dhaqanka. Waa shir ay ku soo duushay cid mowqif gaara wadata. Axmed Cilmi Cismaan siyaasina maaha, dhaqanna maaha. Adeer waxaa weeye waa oday Soomaaliyeed oo soo halgamay ah, inuu ku ekaado baa wanaagsan cibaadadiisa iyo masaajidkiisa oo Ilaahay ka boqo. Sidaasaan anigu arrintaa aan uga hadlayaa. Waxaanu leenahay cid aanu halkaa u dirayna ma jirto. Turxaanta iyo nabadgelyada lagu xumaynaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.